Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka VOS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid a golaha wasiirada oo ansixiya nidaam sahlayo in si fudud loo helo adeegyada dowladda. Roobab saacado kooban ka da'ayay magaalada Muqdisho oo geysta burbur khasaare hantiyadeed. Dhalinyaro laga soo saara xabsiyada dalka Liibiya oo fariin qeeladhaana u dira dowladda Soomaaliya. Howlgallo qorshaysan oo ka dhana Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Go'aamo saameynla oo ka soo baxa shirka golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Wadooyin xirnaa muddo 10 sano ah ka badan magaalada Muqdisho oo dib loo furay. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ugu doorka roon Maraykanka oo qabtay markab laga shakiyo oo maraya badweynta Hindiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka VOS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Hase yeeshee, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey nidaam sahlaya in si fudud loo helo adeegyada dowladda, sida warkan oo inoogu dhammaystiray waryaheena Maxamed Cali Siyaad.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaas oo gudoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana kulanka lagu gaaray go'aamo muhiima oo la xiriira horumarinta adeegyada dowladda iyo arrimaha caalamiga. Golaha ayaa si rasmi u meelmariyey dhismaha xarunta adeega midaysan ee hal meel, taasoo hoos imaan doonto xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xaruntan ayaa ujeedkeedu wuxuu yahay in la mideeyo adeegyada kala duwan ee dowladda, in la fududeeyo helitaanka adeegyada dadweynaha, in la yareeyo nidaamyada xafiisyada tirada badan iyo in la isku xiro xogaha hay-adaha dowladda. Tallaabadan ayaa la filayaa inay si weyn u fududeyso nolosha muwaadiniinta, maadaama qofku hal meel ka heli karo adeegyo kala duwan halkii meelo badan uu kala socon lahaa. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale ansixiyey heshiis hoos yimaada Qaramada Midoobay oo xiriir la leh sharciga badaha. Heshiiskan ayaa diiradda saaraya ilaalinta kala duwanaanshaha noolaha badda, isticmaal waara ee kheyraadka badda iyo maareynta adeega badda ee ka baxsan xuduudaha qaranka. Arrintan waxay Soomaaliya siin kartaa fursado cusub oo la xiriira ilaalinta deegaanka badda iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkeeda. Inta uu socdo kulanka golaha wasiirada waxaa la horkeenay warbixino kala duwan oo ku saabsan ammaanka dalka, xaaladda maaliyadda, xaaladda webiyada dalka. Warbixin dhammaystiran oo ku saabsan webiyada ayaa waxaa soo gudbisay wasaaradda beeraha iyo waraabka, taasoo iftiimisay xaaladda biyaha iyo saameynta ay ku leedahay beeraha. Amniga dalka uu soo hagaagayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa bogaadiyey ciidamada qalabka sida kadib markii warbixinta amniga ay muujisay in amniga dalka si weyn uu soo hagaagayo iyo inay hoos u dhaceen falalkii amni darre ee guud ahaan dalka. Tanina waxay muujinaysaa dadaalada joogtada ah dowladda iyo ciidamada ee lagu sugayo nabadgelyada. Kulanka golaha wasiirada ayaa muujinaya jihada dowladda ku aadan casriyeynta adeegyada dadweynaha, ka qayb qaadashada heshiisyada caalamiga ah iyo xoojinta amniga gudaha ee dalka.
Roob saacado kooban ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa geystay burbur hantiyadeed, sida warkan ay noogu dhammaystiraysa waryaheena Ayaan Yuusuf Faarax.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka da'ay roobab xooggan oo si weyn u saameeyay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobabkan ayaa sababay in biyo fara badan ay fadhiistaan wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo rogmaday xaafadaha kala duwan ee ku yaala caasimadda. Biyahaasi ayaa si gaar ah waxay u saameeyeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka, iyadoo wadooyin badan ay noqdeen kuwo aan la mari karin. Inkastoo aan weli lasoo sheegin khasaare dhimasho ah, haddana waxaa jira khasaare hantiyadeed oo ka dhacay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo ay roobabku saameeyeen guryaha iyo ganacsiga. Sidoo kale, qaar ka mid ah wadooyinka cusub ee dhowaan la dhisay ayaa waxaa xiray biyo fadhiistay, taasi oo muujinaysa caqabadaha ka jira nidaamka biyo-mareennada ee magaalada. Muqdisho ayaa weli lahayn nidaam dhammaystiran oo biyo-mareen ah, taasi oo keentay in roobabku ay si fudud u sababi karaan fatahaadyo khasaare geysta.
Inkastoo roobabku uu hadda joogsaday, haddana wadooyin badan ayaa weli xiran, taasi oo si weyn u carqaladeyneysa isku socodka magaalada. Ugu dambeyn, xaaladda ayaa mar kale muujinaysa baahida loo qabo adeeg degdeg ah oo biyo-mareen rasmi ah ay yeelato magaalada Muqdisho si looga hortago khasaaraha soo noqnoqday ee roobabka da'a xilliyada kala duwan, iyadoo duqa magaalada Muqdisho Mungaab uu horey u sheegay in magaalada Muqdisho dhowaan laga hirgelin doono nidaam biyo-mareen oo casri ah, taasi oo la jaan qaadaysa habka magaalada ay hadda u dhismayso. Sidoo kale, qaar ka mid ah waraha ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ugu horeyso warta Siigaale ayaa buux dhaafisay, iyadoo qaar ka mid ah wartaasina ay horay u dumtay roobkan roobkii ka horeeyay. Sidoo kale, warta Boondheere ayaa iyaduna biyo xad dhaaf ah ay galeen, iyadoo qaar ka mid ah xaafadaha degmada Boondheere laga cabsi qabo in uu ku fataho wartaasi ku taala Boondheere. Guud ahaan, isku socodka magaalada Muqdisho ayaa ah mid xadidan, iyadoo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho aan loo mari karin maanta biyo fadhiistay, halka inta soo hartayna ay jaam noqdeen, maadaama inta badan gaadiidka magaalada Muqdisho ka dhex shaqeeya ay u xayiran yihiin biyahaasi fadhiistay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Dhalinyaro laga soo saaray xabsiyada Liibiya ayaa qayladhaan u dirsaday dowladda Soomaaliya. Sida warkan oo mar kale inoogu eegayo waryaheena Maxamed Cali Siyaad.
Hadda xabsiga waxaa ugu soo tagnay dad ku dhow 300 oo qof. Teeda kale, meesha cunto xumaa ka jirto, caafimaad xumaa ka jirto, runta markii laga hadlo.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaro oo maanta dalka dib loogu soo celiyay ayaa waxay ka hadleen xaalad adag ay ku soo mareen xabsiyada ku yaala dalka Liibiya, iyagoo si qiiro leh ugu mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya gurmadka ay u fidisay. Dhallinyaradan waxay sheegeen in muddo dheer ay ku jireen xaalad nololeed oo aad u liidata, halkaasina ay ka jirtay cadaadis, cunto yari, daryeel la'aan caafimaad, waxayna tilmaameen in soo celintooda ay ahayd badbaado dhab ah oo noloshooda wax weyn ka beddeshay. Sidoo kale waxay fariin u direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ka codsaday in lasoo badbaadiyo dhallinyaro kale oo Soomaaliyeed oo weli ku xiran xabsiyada dalka Liibiya, kuwa ay sheegeen inay wajahayaan xaalado kasii adag kuwa iyaga ay kasoo gudbeen. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda wado qorshayaal lagu dardargelinayo dib u soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan xabsiyada dalkaasi Liibiya. Dhallinyarada xilli ay ka hadleen arrimahaasina waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aanay horta dhalinyarta maanta meesha Liibiya ka timid in muddo aanan ku xirneed xabsiyada dee kala duwan. Xabsiga ha ugu darnaadaba Taajuura, xabsigaasaan ka soo baxnay. In badanna waa laga shekeeyey oo dhalinyaro naga horeysana way ka sheekeeyeen, waxyaabo badanna waa laga sheekeeyey oo dee waa lagu arkay oo dee qof walba dhegtuu ka maqlay, dee cidna waxba kama qaban. Waxaanu leenahay niyow Taajuuro halisteeda iska badan, dadkuna waa ku la'deen. Niyow xabsiyada qaar waxaa ka jira niyow intay lagu dilo oo baalka magaciisa maxaa lacagta lagaa qaato oo lagu jir dilo oo si xun lagu galo, jirkaaga la baabi'iyo, baa noloshaada lagu tuntaa, baa adiga dhan waxaa lagaa soo qaadayaa niyow xayaatulkalab baa la yidhahdaa, xataa eyga kuma noolaniyo, ma garateen? Marka halka mid oo aan ku darsanaya waxaa weeye, niyow dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa intii ay wax kale iyo ku mashquul lahayn dhalinyarta Liibiya maanta ku sugan, ajaaniib kasta safaaradahoodii baa garab taagan oo wax walba macnaha dee u qabanaysaa, hadday dowlad tahay iyo hadday magaciis maxaa iskaashi garab ay tahay oo dhalinyarada Liibiya joogta iyo wasaaradaha iyo safiirada iyo wax walba. Waxaanu leenahay yow dib ha loo fiiriyo dhalinyartiina, gadaal ha loo eego.
Aadaan ii salaama horta Soomaali weyney. Waxaan idiin sheegaa horta xabsiga ag soo baxnay dhibaato badan inay nagu haysatay, dhibaatadaasoo kow ka tahay in dadka ah in badan ciyoon oo aan la qorin. Dowladdeena waxaa ka rabnaa in ay noo sameyso dadka xabsiyada ku jiro in safiirka isbuuciba mar oo soo booqdo. Hadda xabsiga waxaa ugu soo tagnay dad ku dhow 300 oo qof. Teeda kale, meesha cunto xumaa ka jirto, caafimaad xumaa ka jirto, runta markii laga hadlo. Dowladda waxaa ka rabnaa, ka codsanaynaa dadkaas bishaan dhexdeeda oo socoto in meesha laga soo wado. Ilaaha ilo ogaa ku dhahay, 6 biloodaa ku jira, ilaaha ilo og, 6 biloodaa ku jire. Aa hooyada iyo aabbahay war iyo waxaan iga haynin inaa dhinta inaa noolaa ilaa tawa tawa ma ogo. Runta markii laga hadlane, waxaas dowladdeena haddii ayna taageerto waa naga baaba'ayaan. Etoobiya, Eritrea, Nigeria, Bangala, Bakistan, dalal badanaa meesha ku xidhan.
Waana loo shaqeeyaa. Sida loogu shaqeeyo ha noogula shaqeeyo. Dowladdeennana taageerisaa ka rabnaa. Midkiiba ugu yar 15,000 ka khasaartay. Dowladdeenna waxaan ka rabnaa inayna taageerto.
Dalka Liibiya waxa weeye ka soo wada laabanay. Waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo dalka Liibiya ay ka jiraan oo dhibaatooyin badanna waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Waxaa fursad u helnay maanta inaan waxa weeye ka hadalno dhibaatooyinka ay ka mid yihiin sida xabsiyada iyo waxa waaye yacni Liibiya jirdilkeeda iyo waxa waaye xaaladaha dhibaatooyinka yaalo. Waxaa u baahannahay in dowladda Soomaaliya ee wax ay ka qabato haddeer, yacni si gaar ahaan ee u fiiriso, il gooniyana ee ku hayso dalkaas iyo Liibiya. Dhallinyarta ku xaniban aad bay u baaba'een. Habeenkiiba 50, 60 inta dhimanayso, inta waxa waaye dhaawaca iyo inta injirta cunayso, Ilaahay baa og. Annagayna hindheheyna waadax tahay. Maanta waxaa joognaa Aadan Cadde, Muqdisho. Saacaddaanaanu soo degnay, alxamdulilaah. Xilligan xilligiisana Ilaahay baa ogaa xaaladdaa ku jirnay. Marka waxaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa waxa waaye dadkaas dhallinyartaas Liibiya joogto in si gooniya loola socdo. Haddadaan aynala hadlayno dad sideennoo kale ah oo tikidyadooda haystay. Anigaa kula hadlay, nasiib baa ku soo baxay. Waxa waaye waa hari lahaa aniga nin toddoba qof oo kale nasiibaa ku soo baxnay. Marka waxaa u baahannahay waxa waaye in waxna noo qabto, in waxna noo qabto oo waxa waaye dhallinyarta Soomaaliyeed ee xabsiyada ku xiran in la ogaado oo waxa waaye xaaladooda lala socdo baa u baahannahay.
Howlgallo qorshaysan oo ka dhan kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida warkan oo inoogu soo diray waryaheena Maxad Aadan Xuseen.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Waabweyn ee gobolkan Hiiraan ayaa sheegaya in habeennimadii xalay uu halkaasi ka dhacay howlgal ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa lagu bartilmaameysaday fariisiin ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in khasaaro xooggan oo dhimasho iyo dhaawac ah lagu gaarsiiyo kooxda. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in howlgalka uu dhacay sidii loo qorsheeyay, ayna ku sii raad joogaan firxadka kooxda oo la sheegay inay u baxsadeen dhanka iyo deegaanka Yasooman ee isla gobolkan Hiiraan. Waxayna sheegeen saraakiishu inuu sii soconayo howlgalka ilaa kooxda laga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolkan Hiiraan. Howlgalkana ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii u dambeeyay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay kordhiyeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda bariga gobolka Hiiraan. Maxamed Aadan Xuseen, Telefishinka VOS, Somali TV, Beledweyne.
Go'aamo saameyn leh ayaa waxa uu ka soo baxay shirka golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed. Mar kale waryaheena Ayaan Yuusuf Faarax inoo dhammaystirta warkan.
Golaha Wasiirada Dowlada Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa, kaas oo uu gudoominayay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee dowlada goboleedkaasi, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim u ah dowlad dhiska iyo xasiloonida oo ay ka mid yihiin amniga, xaaladaha bini'aadantinimo, doorashooyinka iyo horumarinta adeegyada dowladda. Golaha ayaa warbixin ka dhageystay wasiirka amniga, iyagoo adkeeyay muhiimadda xoojinta nabadgelyada iyo la dagaalanka kooxaha amni darrada wada. Sidoo kale waxaa si gaar ah loo falanqeeyay xaaladda nololeed ee shacabka ay saameysay abaaraha iyo barakaca, iyadoo la isla qaatay in la kordhiyo gurmadka loo fidinayo dadka nugul. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa carabka ku adkeeyay in doorashooyinka ay u qabsoomayaan si hufan oo cadaalad ah, iyadoo la raacayo shuruucda dalka.
Sida caadada ahayd oo maalin Khamiisa waxaa shir isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasina waxaa hogaaminayay kusimaha hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta. Shirkaasi arrimaha guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid hagaagsan.
Iyadoo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wado dadaallo looga hortegayo kooxaha khawaarijta ah oo qorsheynaya inay duulaano ka fuliyaan goobo ka mida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan tahay dib u hagaajinta iyo dib u habeynta maamulada ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan dib loo magacaabay degmooyinka Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay wado howlo ay ku heshiisiinayso ummadda ama beelaha ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay caqabado ka jira adeegyada korontada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagula dardaarmay wasiirku inuu arrimahaasi wax ka qabto. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ka hadashay in maalinta Sabtida ee soo socota ay magaalada Baydhabo ay ku qaban doonto kulan weyn oo looga anaysanayo maxay ahaydtay mashruuc ballaaran oo uu furi doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay hay-adaha dowladda dhammaantood inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, oo ah halka keliya ee lagala socdo warbixinta iyo xogaha ku saabsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin wasaaraddu inay qayb walba oo dowladda ka kooban ay la shaqayso, sida madaxtooyada, laamaha amniga, wasaaradaha kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si furan iyo si simanna ay ula shaqayso. Sidaa awgeed loo baahan yahay qaybaha kala duwan, gaar ahaan laamaha amniga, inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda si xogaha ku saabsan amniga iyo horumarka amniga laga sameeyo loogu gudbiyo deegaanada iyo shacabka ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga codsaday laamaha amniga ee gudiyada doorashooyinka iyo wixii la halmaala oo shaqooyin haya inay si dhow ula soo shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta si xogaha ku saabsan arrimahaasi loo gaarsiiyo shacabka ee ku nool deegaan weynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad aa u mahadsantihiin.
Wadooyin xirnaa in ka badan 10 sano oo u xirnaa sababo amni ayaa dib loo furay kadib markii maamulka degmada Hodan oo sheegay in wadadani ay muhiim u tahay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Jaam iyo weliba ciriiri xoogan oo ay dareemayeen qaar ka mida darawallada magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada bajaajleyda, ayaa tani ay u noqonaysaa fursadda muhiima kadib markii maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan maamulka degmada Hodan, oo furay wadooyin muhiima oo in ka badan 10 sana u xanibnaa sababna amni darteed ayaa xalay dib u furay. Waxa uuna maamulkaasi degmadaasi oo sheegay in codsiyo ka yimid darwallada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ka cabanayo jaamamka ka jira magaalada iyo sidoo kale ciriiriga baahsan ee wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo saameyn xooggan ku yeelatay in muddo saacada ay ku jiraan wadooyinka, ayaa tani u fududaynaysaa in ay durbaba gaaraan goobtay u baahan yihiin maadaama wadooyin hor leh loo furay. Maamulka degmada Hodan ayaa sheegay in ay muhiim tahay waddadani, islamarkaana ay ku timid sababo amni dartood kadib markii la xiray, maantana ay u timid amniga ka jira magaalada Muqdisho in dib loo furo. Haddaba guddoomiyaha degmada Hodan, Xali Faale, oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ah.
Saacaddan oo midnight ah oo habeenbara ah waxaan ka shaqaynaynay inaan furno waddooyin halbowlo ah oo wakhti hore la xiray, xaaladii ammaanka magaaladaana soo martay lagu xiray. Waddadan hadda aan dhex taagannahay iyo waddadii aan ka soo tagnay oo ka leexata Soomaali Sudanis, waddadana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Ciise, waxay ka dhacdaa waddada Tarabuunkay ka leexataa, waxayna ku dhacdaa arrimaha dibadda. Cabdullaahi Ciise loo yaqaanaa. Waddooyinka dhowaan la hirgeliyey ay ka mid ahayd iyo waddadaas ayaduna Isbitaal Sudanis, waddadaas weyn oo jaygaa ka baxda kabacdina ku dhammaatay Banaadir, waddada weyn ee aadda maxay ahayd oo Ex Control ilaa Ceelasha ku dhacda ayadana. Labadaas waddo muhiima ayaan caawa furnay oon shacabkeenna u furnay. Waan u mahad celinaa hay-adaha ammaanka, guud ahaan hay-adaha ammaanka, shaqada adag ay ka qabteen magaaladan. Si gooniya waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka, agaasimaheeda Iyo saraakiisha nala joogto xilligaa nala howlgelaysa, ayagana waa u mahad celinaa. Runtii waxay ku tusaysaa ammaanka magaaladan heerka uu joogo oo wax Ilaahay nooga mahad celiyo. Sidaad ogtihiin, waddadan 2017-dii aa dhagaxdan la dhigay, caawana waa ka qaadaynaa oo ah 2026-da. Waxay ku tusaysaa amniga siduu u soo hagaagayo. Waa waddo cusub oo waddo mitiraadkeeda ujeeddaan intay la eg tahay, dhowr iyo toban ah, ballaceeda ku dhowaad 1 kilomitir ah. Waxay ku tusaysaa micnaha amniga iyo waddadaas kaloo weyn oo isbitaalkaas weyn ka baxda ilaa waddada kale Banaadir ku dhacda. Waxay ku tusaysaa marka amniga Ilaahayna siiyey, Ilaahay inaan uga mahadnaqno. Waxaan leenahay, walaalayaal, dadka degmada Hodan, duruufihii idin soo maray, xaaladihii idin soo maray aad ogeydeen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku mahadsan amniga nooga dhigay amni laysku hadlay karo. Aysi dhowr iyo toban waddona phase-kii koowaadaan hore u furnay, haddana caawa tanaan furnay. Runtii waxay ku tusaysaa wanaagga iyo maxay qiimka ay leedahay in loo mahad celiyo wiilashaas Soomaaliyeed iyo madaxda qaranka ee nagu hoggaamisay, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaasha iyo dhallinyarada har iyo habeenba u taagan oo dariiq kasta u taagan inay amnigan sugaan, iyo shacabka degmada Hodan oo ayaguna ka daalin inay waddooyinkoodana dhistaan amnina. Xilligan waa ujeeddaa guryahan aan hor taagannahay. Marka waxay ku tusaysaa dadku hadday isku duumaan oy wanaag ka shaqeeyaan, annagana saacaddana shaqaynaynaa.
Ciidamada Maraykanka ee badda ayaa waxa ay qabteen markab laga shakiyey oo maraya badweynta Hindiya. Ciidamada Maraykanka ayaa qabtay markab saarnaa cunaqabateen oo waday saliidda laga keenay Iiraan, sida waaxda difaaca dalka Maraykanka ay ku sheegeen bayaankan. Ciidanka Maraykanka waxa ay fuliyeen howlgal badda ah oo ka dhacay, laguna joojiyey laguna kormeeray markaba aan wadan calanka MT, kaas oo waday saliidda laga keenay Iiraan kuna sugnaa badweynta Hindiya, ayaa lagu yiri bayaankani. Waaxda waxa ay sheegtay in militariga Maraykanka sii wadi doono joojinta maraakiibta looga shakiyey in ay taageero siinayaan iyo garab istaaga dowladda Iiraan. Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka VOS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho aad kala socoteen. Warka intuu hawada ku jira waxaad la socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doona. Intaan warkan warkiisa xiga aan ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.